Kulan looga tashanayay dib u dhiska garoonka Stadium Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, xubnaha ka kala socday xiriirada kala duwan ee ciyaaraha. Dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa ka waramay qaabka ugu wanaagsan ee loo qaban karo dib u dhiska garoonka Stadium Muqdisho, iyagoona aragtiyo kala duwan ka muujiyay. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa ka waramay sida ugu wanaagsan ay uga qayb qaadan karaan sidii dib loogu dhisi lahaa garoonka Stadium Muqdisho.
Waxaan isleeyahay waa arrin oo bilow fiicana una baahan in aan laga harin oo laga wada qayb qaato, ayadoo wasaaradduna hogaaminayso iyo olombikadii iyo xiriiradii ma kala harayno, sababtoo ah tuuladaas isboortiga waxaa ku yaala wax kastoo isboorti oo la cayaara ku yaala, sports kasta oo la cayaaro tuulada isboorti waa ku sugan tahay. Waxaan hadda ognahay xiriiradeena qaar inay goob ay ku ciyaaraan aysan haysan. Waxaa laga yaabaa xiriiradeena qaar inay hal garoon wada isticmaalaan ayagoo ciyaaro kala duwan haystaan, sida hadda xiriirka marka la fiiriyo kubadda koleyga, handballkii, volleyballka, waxaa muddaa hal garoon ay wada isticmaalayaan, hal garoon ay wada isticmaalayaan. Marka haddii laakiin tuulada isboorti dib loo soo nooleeyo, xiriir kasta goobtii lahaa helaya, wayna ku taallaa meesha ayadoo dhammaystiran.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in la bilaabayo dhismaha garoonka ayna ku wareejiyeen. Dhanka kale, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay dardargelinayaan hawsha lagu dhisayo Stadium Muqdisho oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Maadaama aniga iyo wasiir ku-xigeenka markii hore iyo hay-adda aan wada kulannay, waa qasab mar haddii dayactir lagu sameynayo garoonkii Istaadi Muqdisho in loo baahan yahay olombikada iyo xiriiradii ay hawshaas ku qabanayay gudihiisa in ay goobjoog ka ahaadaan. Waxyaabaha aan ka fiirinaynana taasaa ugu muhiimsanayd dhinaca farsamada, waayo marar badan waxaa cabasho ka taagnayd sidii hadda ay ka wada dhawaajiyeen qaabkii loo sameyn lahaa garoono oo standard caalami ah. Waa run kuma wada filnayn, laakiin si kumeel gaar ah ayaa garoomadan kale loogu cayaarayay, oo haddaba waxa ku wada dhex jira waa wada ogsoonahay. Garoonka hadda Wiish iyo labada kale oo kubadda cagta, kan Stadi Conis iyo jaamacadahan isticmaalna, kanna dhowr xiriira ku cayaara cayaara kala duwan. Marka waa wax cabir iyo ku saabsan naqshadaha. Hadda ka hor wasaaradda qorsheynta way hayaan, laakiin ma wada dhamaystirna. Ayagana waxay haystaan khabiiradii isboorti iyo injineeradii haddaba maamulkaas u haayay. Wixii ay haayaan si farsamaysan in oo loo wadaago, loo soo wada bandhigo, waayo waa wax cidda dalka loo diyaarinayo ayaga ahaa. Waxaan haysanaa madaxdii xiriirka iyo wasaaradda isboortiga hore usoo ahaan jirtay. Waxaan haysanaa kuwii dhexe iyo kuwa maantaba, haddii Allaha ooda la ogolaado. Odayaasha halkan jooga, waxaa jira magaalada odayaal kale oo talooyinka isboortiga aan la wadaagno. Waxaa kaloo jira odayaal kale oo hadda qurbaha ku maqan, laakiin si volunteer ah noola shaqeeya oo inta yimaado 6 bilood sanadku dhowaad jooga, annagoo aan wasaarad ahaan mushaar siinin, oo waxyaabaha nala diyaariyey, tartamada nala diyaarinayay, shuruucdooda noo diyaarinayay, hadda nala diyaarinaya siyaasadda iyo isboortiga dalka